Tan iyo sanadkii 1977-kii waxaa masiirkoodu isku mid ahaa madaxweynayaashii saddexda ahaa ee soo maray dalka Yemen, gaar ahaan dhankiisii waqooyi. Waana madaxweynayaashii saddexda ahaa ee xukunka Yemen isaga dambeeyey ee haddana dhammaantood la wada dilay, waana ragga kale ahaa Ibraahim Xamdi iyo Axmed Alkhashimi iyo weliba Cali Cabdalla Saalax. 11-kii bisha Oktoobar sanadkii 1977-kii ayay ahayd markii la dilay madaxweynihii xilligaa ee Yemen, Ibraahim bin Maxamed Alxamdi, kaasoo dalkaas soo xukumayey muddadii u dhexaysay 1974-kii ilaa taariikhda cayiman ee la dilay. Waana Ibraahim Alxamdi oo aqoonta garsoorka iyo tadiyaaradahaba wax ka soo bartay, dabeetana ka shaqeeyey maxkamadda magaalada Damaar cahdigii uu Yemen xukumayey Imaam Axmed Xamiidadiin. Markii uu xukunkii imaaraddii Yemanta waqooyi qabtay Imaam Cabdalla Salaala al Xukmi, waxaa Ibraahim loo magacaabay taliyaha ciidanka gurmadka degdega. Goor dambena waxa uu soo maamulay gobollo ka mid a dalkaasi. Sanadkii 1972-kii Ibraahim Xamdi waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka arrimaha gudaha. Goor dambena waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waana tallaabadii u saamaxday inuu inqilaab military awoodda dalka ku qabsado 14-kii bishii Juun sanadkii 1974-kii, isagoo xukunka ka tuuray xukuumaddii Cabdiraxmaan al Eryaani. Waana xilligii uu dhisay golaha sare ee militariga oo dalkana hogaamin doona. 11-kii Oktoobar sanadkii 1977-kii ayaa madaxweyne Ibraahim la dilay, isagoo uu wehelinayay walaalkii Cabdilaahi. Xukunkii dalkana waxaa la wareegay Axmed Xuseen al Khashimi oo muddo sannad ah uun xukunka hayay, waxaana isna lagu dilay qarax ka dhashay bombo oo loo hoosgeliyey xafiiskiisa taliska guud ee ciidamada, waana taariikhda ku beegnayd 14-kii bishii Juun sanadkii 1978-kii. Dilka madaxweynaha kadib waxaa si kumeel gaadha loo dhisay golo madaxtooye oo uu hogaaminayey guddoomiyihii golaha shacabka Cabdikariin Cabdalla, iyadoo xubnana ay ka ahaayeen rag ay ka mid ahaayeen Cali Shayba, Cabdicasiis Cabdilkhani iyo Cali Cabdalla Saalax. Juulaay 1978-kii ayay ahayd markii golaha shacabku ay cod aqlabiyada madaxweyne ugu doorteen Cali Cabdalla Saalax. Inkastoo haddaba isaguna uu 30-meeyo sannadood soo hogaaminayay dalkaasi, waxaa ugu dambeyntii 4-tii Disembar 2017 lagu dilay jidka u dhexeeya caasimadda Sancaa iyo magaaladii uu ku dhashay ee Sanxaan.